Waxay ka taxadiraysaa haweenka iyo caruurta iyo xaquuqul insaanka ayay macnaha u doodi jirtay. Waxay ahayd wasiirad aad u firfircoon, waxay ahayd wasiirad ku dayasho mudan. Annaga derbi weyn ayaa naga dumay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay qof wasaaradda ka tirsan, la taliyaha wasaaraddana ah oo ayada ii magacowday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qabrigeeda uu khayr ka siiyo, jannadii fardowsana Ilaahay uu geeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa intii ay ka tagto owlaaddeedana iyo eheliyadeedana sabar iyo iibaan ila ka siiyo. Soomaaliya oo dhanna Ilaahay uu sabar iyo iibaan ka siiyo. Khadiijo waxay ahayd qof bannaan, qof niyad furan, qof waxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah lagu soo hirto, Soomaali ayna u kala soocnayn. Intaas ka badan ma dhihi karo, ilaa shalay caadi ma ahayn. Ilaahay waxaan uga baryaa jannadii fardowsiin Ilaahay uu geeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Ilaah u naxariisto Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxyaabo badan oo lagu xasuusto oo inta badan hadda baraha bulshada markii lasoo dhigo ama inta badan lagu arkay muuqeedii iyo astaamaheedii, waxaa ka mid ahaa caruurteeda qaar ka mid ah ay aad macnaha caruurta Soomaaliyeedba aad u daryeeli jirtay, sida oo qaarkoodba ay ku qoratay CV-geeda. Bal arrintaas maxaa ka jira?
Aad iyo aad waa Khadiijo ummadda Soomaaliyeed inay u simanta waxaad ka garanaysaa ilmaha yaryarka ah oo dhibaatooyinka dadka ay bannaanka usoo dhigaan xanaanadooda ayay haysaa. Mid ka mida gurigeeda ayuu jooga, ay ku xanaanaysaa. Khadiija waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo xaquuqul insaanka aad u taqaano oo ummadda islaamkana u shafeecdo, haweenka Soomaaliyeedna u hadasho. Dhammaan waxaan leenahay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay, khaasatan wasaaradda annaga inta aan ka tirsannahay, wasaaraddeedaan ka tirsannahay, waxay noo aheeday aad iyo aad qof firfircoonoo halka qofka ugu yar iyo qofka ugu weyn isku si ula sheekaysato. Wasiiradeenna wasiirad waxay ahayd aad u furfuran, waxay ahayd wasiirad aad iyo aad alla kacabsiga ku dheer, waxay ahayd wasiirad qalbi furan. Dad badan oo adiga aad is leedahay maxay ahayd Khadiijo aad iyo aad ayaan macnaha annaga hadda aan waxaysnayn, wakhtigeedii ayaa yimiday. Kulli nafsi daaqatalmowd, qof walbana way baxaysaa, ayadana wakhtigeeda ayaa intaas ku ekaay. Waxaan leenahay marti la jecel yaha Allah ka dhigo. Ilaahay idankiis waxaan u baryaynaa su'aalu qabriga Allah u fududeeyo, sakaraadka waa mooday.
Insha Allah, aadaad mahadsantahay, Ilaah u naxariisto. Taasi waxay aheeday Maama Xaliimo oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, la taliyana goordhow ay u magacowday, waqti badanna la soo joogtayoo ay iskala soo shaqeeyeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Sidoo kale maamooyin ka tirsan qoyska ayaa nala jooga. Maama, soo dhow.
Waa dhawaay maamo. Inaa lilaahi waa inaa ilaahay raajicuun. Waxaan ka tacsiidaynayaa wasiiradeenna qaaliga ah Khadiijo Maxamed Diiriye. Ilaahay ha u naxariista oon maanta joogno qabrigeedii oo geerideeda Ilaahay qabrigeeda waasaca ugu dhigo. Intaas iyo kusoo caruurteeda iyo ehelkeedii kulli waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Annagana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa warkayga.
Waayahay maama, marka ilaa iyo intaa isla shaqaynayseen Maama Khadiijo, maxaadse ka xasuusataa?
Maama Khadiijo aniga walaashay waa, lama shaqeeyo, walaashay macaan waaye, oon isla soo kornay oo walaashay ah. Ma la shaqeeyo, laakiin aqoon aad u dheer ayaan isu leenahay, dad meel iskula soo koraan nahay. Alxamdulilah, haddana maanta waxaan u taagannahay geerideedii. Marka Ilaahay idinkiis waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Jannatalfardows aclaa inuu Ilaahay nagu kulmiyo, idan Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, intay ka tagtayna owlaadeeda iyo walaalaheedna samir iyo iimaan, iyo dalka Soomaaliya oo dhan ayaan leenahay samir iyo iimaan. Qofka yaqaana Khadiijo maanta wax laga sheekaynayo ma aha, qof laga sheekayn karana ma aha. Sheekadeedana hal iyo koob ma lagu soo koobi karo. Idinkana waad ogtihiin, ummadda Soomaaliya o dhanna way ogtahay, ummadda Soomaaliyeed ay ka baxday. Marka waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, marti la jecel yahayna Allah ka dhiga insha Allah. Aadaad umahadsan tahay.
Aad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Maama Khadiijo walaasheed meelna kula soo kortay oo nooga hadlaysay bal dareenkeeda ku aadan waxyaabihii ay soo qabatay waddankeeda iyo sidoo kale bini'aadanimadii ku jirtay intay nooleeday. Rabbi ha u naxariisto Maama Khadiijo Maxamed Diiriye. Sidoo kale maamadan nala joogto. Maama, soo dhow.
Waa dhawahay maama.
Hay, shaqaalaha ka tirsanta wasaaradda mise?
Shaqaalahana waa ka tirsanahay. Ii sheeg, waxaan ahay habaryarteed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Jannatulfardows Allah ugu bishaareeya Ilaahay iidankiis. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa martida la jecel yahay Allah ka dhigo. Waxay ahayd maamo aan laga sheekay karin, waxay ahayd maamo qaran.
Waxay ahayd maamo isu soo dum oo isu soo dumto, maxaa la dhahay, haweenka iyo intii muslin oo Soomaali ah. Wallaahi qarankana way ka dhimatay, Soomaali weynay ka dhimatay, owlaadeeday ka dhimatay, kullina waa ugu tacsiyeynaa qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel loonba ay joogaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay geeriya iyo xishood laay, Jannatul Fardows Allah ka waraabiyo.
Waayahay, marka wasiirka Ilaah u naxariistee, waqti badan waxaan filayaa inaad isla soo shaqaysaan ama isla soo joogteen, bal waxyaabihi aad ku xasuusato oo ay u soo qabatay bini'aadanimo ah dadkeeda iyo dalkeedaba wax ma noo sheegi kartaa?
Aad iyo aad, wax laga sheekay karaba maahan. Bini aadanka oo dhanaa markhaati ka ah. Waa ururiso, waa isu keento hooyo Soomaaliyeed. Marka hooyo waxaan leenahay Jannatulfardows Allah ugu bishaareeyo, Ilaahay idankiis. Taasaa kusoo gabagabeeya insha Allah hooyo.
Weli waxaa nagala socotaan TV-ga Qaranka Soomaaliya, tabinta tooska ah ee aaska Ilaah u naxariistee wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee xukuumadda Soomaaliya, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo halkan lagu aasi doono daqiiqadaha soo socda. Adeerkana ka mid ah dadka inta badan wax badan ka yaqaanay oo ay isla soo shaqeeyeen waxqabadkeedii iyo waxyaabihii kale oo ummadda Soomaaliya dalkeeda bay u soo gashay. Soo dhow.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhammaan waxaan uga tacsiyadaynayaa wasiiraddii haweenka ummadda Soomaaliyeed, dhammaan caruurteedii iyo reerkeedii. Allah Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Godkeedii runta ahaabay maanta tegaysaa, habeen jimcaha bay kowsanaysaa. In badan baanu aqaanay ilaa Carta muddo 23 sano ah. Qof dadaal badan bay ahayd, qof firfircoon bay ahayd, qof dadka u naxariisatay ahayd, qof mar walba wanaagga Soomaaliyeed ka shaqaysay ahayd. Markii igu dambeysay, waxaan u malaynayaa 7 cisho ka hor ba igu dambeysay, xafiiskeedaan ku soo bariidiyey iyadoo markaas salaadii duhur tukanayso kursi saa ugu fadhiisatay baan isdul taagay. Waa tidhi, "Walaal, waan fiicanahay, waan xanuunsanayaa, ii soo duceeyay," tidhi. Ilaahay dembigeedii kii waalidiinteedba ha dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, godka ha u nuuro, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Runtii markaad run doonayso, qof wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan bay ahayd oo naxariis badan. Wasaaradday tagtaba qof wax ka qabatay ahayd. Intaa xildhibaan bay ahayd iyo wasiir ama wasiiru dawle. Dee waxaan u malaynayaa in godkeedii runtaabay maanta tagtay. Ilaahayna samaryeemna haynaga siiya dhammaanteen.
Waayahay, maxaad ka taqaanay wasiir Khadiijo haddii aad xasuusato? Maxaadse dib uga xasuusan doontaa wasiir Khadiijo?
Waxaan xusuusan dib uga xasuusan doonaa horta golayaasha markay joogto qof active ay ahayd. Golaha baarlamaanka way ka muuqan jirtay, ka wasiirada way ka muuqan jirtay, meelaha la isugu yimaadeen siyaasiyiinta iyo dadku isugu yimaadeen qof firfircoon bay ahayd, qof xaflado badan oo xafladaha taariikhiga ka qayb qaadatay ahayd. Maalintii u dambeysay iminka Baydhabay ka hadlayso, waxay tidhi, "Weli caleemasaarka Lafta Gareen kamaan maqnayne, maanta safar baan u baxayaabay tidhi. Safarkeediina kan aakhiruu noqday. Markaa
Waxyaabaha inta badan lagu fahmi karo dardaarankeeda?
Waxyaabaha lagu fahmi karo waxa weeyaan waxay samayn jirtay dadka baahida, xuquuqalisaanka, carruurta, haweenka, maca ilmo yar oo iminka baahiyaha qaba way haysay, way hayso, waa aragteen. Mar walba qof dadka u naxariisato, naxariista ka shaqaysa aad. Ilaahay iyana qabriga ha noo naxariistana ha ka waraabiyo.
Intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano ayaa la sheegaa inay ku jirtay siyaasadda Soomaaliya, oo marna xildhibaan aheeday, marna wasiir ay aheeday. Ka waran waxyaabahaasi waxay ku mudaysatay, maadaama inta badan Soomaaliya aynu ognahay in isbedbedelku uu iska badan yahay, iyaduna ay ahayd wasiirka kaliya ee dhowr iyo intaasoo sano xilkan ama dowladdaba ku dhex jirtay? Ka waran waxyaabahaas, waxyaabay ku mudaysatay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Waxaan hubaa inaan 23-kaa sano la bedelin. Weliba ma maqal kursigeedaasoo lasoo doontay oo cidi cid bay isku haystaan, maan maqal, hadday xildhibaantiyo hadday wasiirba tahay. Waxaanay ku mutaysatay xagga Ilaahayna way ka mutaysatay oo Ilaahay wuu siiyey, wuu fududeeyey. Kartideeda iyo firfircoonideeda iyo aqoonteeda iyo dadkeedoo jecel iyo dalkoo jecel ayay intaa ku mutaysataan isleeyahay.
Aad u mahadsantahay, soo dhow, Ilaah u naxariisto maamada.
Kulligu Ilaahay ha u naxariisto, innagana ha naga daba naxariisto.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay. Wuxuu ka mid ahaa ehelka iyo asxaabta.